بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtageliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa duruusu ramadaaniya ayaannu ku soo dhex jirnay. Duruusu ramadaaniya waxaa noo dambeeyey qur'aanka iyo khatinkiisa iyo waxyaabaha la xidhiira. Waxaa inoo dambeeyey ducada qur'aanka markii la dhammeeyo oo khatinka ah oo lagu ducaysto. Waxaan soo sheegnay waxa waaye ducada inay tahay wakhtiga la ducaynaayo witriga, markii salaada witriga la dukano. Waxa waaye witrigaasi marka la ducaynaayo rukuuca ka hor ama rukuucu kadib labadaba way jirtaa. Labadoodaba rasuulku way ka sugnaatay in rukuuca ka horna uu rasuulka uu duceeyey ama rukuuca kadib uu duceeyey, labadaba way sugnaatay. Inkastoo ay ducadiisa rasuulka ay u badnayd qunuudka bacda arukuuc, markuu rukuuca ka soo kaco samica allaahu liman xamida uu yidhaahdo ayuu ducay jiray. Taasi waa mid waay. Qaybta kale, ducadana wax maanica ma jirto oo diidaya in la dheereeyo ducada markii la ducaynaayo. In ducada la dheereeyo wax diidaaya ma jiro oo loo dheeraynayo bimunaasabati khatmi alqur'aani, qur'aanka markii la khatimaayo munaasabadeeda darteeda, ayada oo lagu daraayo loo idaafaynayo adiciyada oo ku tacalluqda qur'aanka. Ducooyin waxaa jira oo xiriir la leh qur'aanka ayaa jira, ayadoo ducadaasina lagu daraayo waxyaabaha ducada xiriirka la leh qur'aanka, mithla maa yaquulu bacdu ala'imma, dadka qaar, a'immada qaar ay dhahayaan allaahumma anfacnaa warfacnaa bilqur'aani alcadiim ay dhahayaan oo kale. Qur'aanka ayay la xiriirtaa. Allaahumma anfacnaa, ilaahu nagu anfac, warfacnaa, ilaahu nagu koryeel, bilqur'aani alcadiim. Waxaa kaloo jira allaahuma ajcal min ahli alqur'aani aladiina hum ahluka wa khaasatuka yaa arxama araaximiin in la yidhaahdo. Allaahuma ijcalnaa, ilaahu naga yeel oo nagu dar, min ahli alqur'aani, dadka ahlu qur'aanka ilaahu nagu dar, aladiina kuwaasoo hum ayagaba ahluka ehelkaaga ay yihiin, wa khaasatuka, dadka adiga gaarka ku ah, khaasadaadii, yaa arxama araaximiin, inta naxariista Ilaahayga u naxariis badnaayo. Waxaa ka mid ah allaahumma ijcal alqur'aana lanaa shafiican, ilaahayow qur'aanka nooga dhig mid noo shafeeca. Waa waxyaabaha qur'aanka ducada la xiriirta oo qur'aanka waay. Ilaa gayri daalika, intaas iyo in la mid ah oo min haadihi aladciyati, ducooyinkan. Wa haadihi mulaamatun jayida. Ama ducaa'u shaayici cinda annaasi, ama ducada oo faaftay oo dadka agtooda, aladiina waxa waaye yabda'u biquluubihim oo ay biqowlihim ay ku bilaabayaan sadaqa allaahu alcadiim aladi lam yazal caliiman qadiiran, sadaqa allahu waman asdaqu min allahi qiilan, sadaqa allahu alcadiim waballaga rasuuluhu alkariim, wanaxnu calaa maa qaala rabbuna washaahiduna calaa maa qaala rabbuna min ashaahidiin, walama awjaba waanzala walamaa awjaba waanzala gayru jaaxidiin, iyo intaas wixii la mid ah.
Waxyaabo oo maxaan ku rahdaa oo dadka ay ku ducaynayaan iyo intaasi wixii la mid ah, waxyaabihii soo arooray ka mid maahayn. Waxa waaye wal awlaa waa yahay waxaa habboon khatinka, khaasatan annahu intashara cinda annaasi xataa dannahu bacduhum min assunan. Xataa waxyaabaha moog tahay oo marka ay faafaan oo dadka qaar ay u malaynayaan inay taas lagu ducaysto inay sunnada ay tahay ay u maleeyaan. Falow tarakahu axadun la ankara calayhi. Haddii qof mathalan waxaan hadda aan soo sheegaynay oo uu dhihi waayo oo way ku inkiraayaan. Wa qaaluu khaalafta sunna, sunnadaad khilaaftay ayay dhahayaan. Taasna waa mid waxaan shaki ku jiray marka anna mima yadkhulu fi lmanci anna bacdu annaasi yaziidu fi ducaa'i khatmi alqur'aan mawaacidun tatacallaqu bidikri alqabri. Waxaan shaki ku jirin waxyaabaha soo dhexgalaya manciga waxa waaye mima yadkhulu fi lmanci, dadka qaar waxay ku siyaadinayaan ducada khatmu alqur'aani mawaacidun, wacdiyaal oo tatacallaqu bidikri alqabri, wacdi oo ku tacalluqa qabriga xasuustiisa, wamaa yaqacu fiihi min alcadaabi, waxyaabaha dhacaya cadaabka dhexdiisa, oo waxyaabaha cadaabka dhexdiisa oo wixii dhacaya, iyo wasiraati waalbacthi waaljazaa'i waalxisaabi waaljannati waannaari wamaa yaqacu fiihima, wixii intaa u dhexeeya oo dhacaya waxyaabahaasi. Waxaan shaki ku jira marka anna haada laysa maxalluhu, meeshaan booskeedii ma aha, bal haada min alictidaa'i almanhiyi canhu, waxay ka mid tahay ictidaa'a xadgudubkii oo layska reebay. Wa rubamaa awsala bacduhum ilaa butlaani salaatih, dadka qaar baa waxay leeyihiin xataa salaadda inay ku burto ayay gaarsiinayaan, lianna hunaaka man yuxawilu adducaa'a ilaa mawcida. Waxa waaye waxaa jira dad ducada u beddelaayo wacdi watadkiir. Idan marka warkii oo kooban marka, fatafsiilu fii mas'alati khatmi amru jayid, macnaha waxa waaye in la kala saaro tafsiil, la kala saaro mas'alada oo khatmiga qur'aanka waa arrin aad u wanaagsan waaye. Wahuwa qowlun wasatun, waa qoolka dhexdhexaadka ah waaye, bayna almaaniciina, dadka diidaaya, biitlaaqin, si duduub ah kuwa diidaaya oo bidco waaye dhahaya, iyo walmujiziina biitlaaqin, waxa waaye kuwa oo si duduub ah way bannaan tahay dhahaya. Macnaha labadooda waxaa u dhexeeya wasadka, macnaha labada daraf tan wasadka ayaa muhiim ah, oo macnaha ducada saas ayaan uga soo baxnay. Calaa ana alamra laa yanbagii altashdiida fiihi, arrinku oo xagga ducada iyo waxyaabaha la xiriira ma wanaagsana in dadka lagu ad adkeeyo, fii maa yabduu waxaa muuqda. Fa xata aladiina yaqra'uuna yuqaari'uuna ducaa alkhatma fii gayri alwitri, xataa dadka ducaynaya mar aan witr ahayn hataa ducaynaya inaan lagu adkaynin. Waxa waaye ayun yaqra'uunahu fii salaatin thaaniyatin min ataraawiix, oo waxa waaye iyagoo waxa waaye akhrinaya salaada dhexdeeda oo taraawiixda, yaquuluuna ina nabiy sala allahu alay wasalama kaana yaqnutu fii salaati alfajri, waxa waaye nabiga salaatulfajriga wuu qunuudaayey, kamaa habata dalika canhu maraat. Macnaha rasuul sala allahu alayh wasalama waxa waaye salaatulfajri wuu qunuudaayey sida ay sugnaatayba marooyin fara badan. Bal habata canhu alqunuutu fii gayri salaati alfajri, xataa waxaa kaloo sugan salaada fajirka salaad aan ahayn in la qunuudana way sugan tahay. Duhurka inuu qunuuday rasuulka, casarka inuu qunuuday, maqribka inuu qunuuday, cishaha inuu qunuuday, axaadiis oo aad u tiro badan ayaa ku jira. Fayaquulu haaulaa'i haada min haada, kan iyo kaas ayay isku bardhigaan. Wain kaanat alcaadaatu, inkastoo caadooyinka laysa fiiha majaalun lilqiyaas, waxyaabaha dadka ay caadaysteen ma ahan meelaha macnaha qiyaasta in wax lagu qiyaasto. Wa inamaa waxaa kaloo la yidhahdaa munhaawun can annasi waaltawqiif, waxaa la yidhahdaa lidalika laa asla liducaa'i fi salaatin thaaniyatin min gayri naafilati fima waaya fima aclam. Taas intaas marka waxyaabaha oo la xiriirta oo ducada iyo qunuudka iyo khatinka. Haddana waxaan u gudbaynaa duruusu ramadaaniya, maadaama aan ku jirno Duruusta waxyaabaha ugu muhiimsan maca alqiyaami, qiyaamuleylkana ayaan ka hadlaynaa. Ramadaanka mar walba waxa waaye, mar walba haddii la yidhaahdo qofkii soomo iimaanan waxtisaaban la yidhaahdo, mararka qaarna waxaa la qofkii istaaga iimaanan waxtisaaban maca alqiyaami, qiyaamkii ayaan u gudbaynaa. Kama ana Ramadaan shahru siyaam, inkastoo Ramadaan bishii soonka uu yahay, fa huwa kadalika shahru lqiyaam, sidaas oo kale wuxuu yahay waa bishii qiyaamka waaye oo la istaagaayo waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu dhahay nebigiisa, wuxuu ku yidhi: yaa ayuhalmuzammilu, midkaan isduduubayow, qum illeyla, habeenka istaag, ilaa qaliilan, wax yar maahane inta badan istaag, nisfahu, habeenka kala barkiisa istaag, aw inqus minhu, ama ka naaqusi, qaliilan, wax yar, aw zid calayhi, ama ku siyaadi, warattil ilqur'aana, qur'aankana kala dhigdhig, tartiilan kala dhigdhig. Innaa annaga sanulqi, waxaan ridaynaa, calayka, korkaaga waxaan kugu waxyoon doonaa oon kugu soo dejin doonaa, qawlan thaqiilan, qowl culus. Suuratulmuzammil ayaa Ilaahay yidhi. Ilaahay aayad kalena wuxuu dhahay dadka muxsiniinta, addoommaha muxsiniinta ah tilmaantooda markuu Ilaahay ka hadlayo wuxuu yidhi, wuxuu dhahay Ilaahay: kaanuu, waxay ahaayeen, qaliilan, in yar, min alleyli, habeenka, maa yahjacuuna, inta ay jiibsanayaan, habeenka inta seexanayaan ayaa yar. Wa bil asxaari, ayagoo sidii habeenkii oo dhan u soo jeeda, wa bil asxaari, xilliga saxuurtana waxa waaye, wa bil asxaari hum yastakfiruun, dembi dhaaf bay weydiisanayaan. Ayagoo cawadoo dhan inta jiifeen ay yareed oo soo jeedkoodu badnaa ayaa markii suxuurta la gaarana iyo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayeen. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan nabiga sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: afdalu salaati, salaad la dukado waxaa u fadli badan, bacda alfariidati, waajibka kadib, salaatu leyli, salaatuleylka ayaa u fadli badan buu yidhi. Sunanu Tirmidina waxaa ku sugan xadiis oo laga wariyey Cabdullaahi ibnu Salaam radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa qadima rasuulullaahi, markuu rasuulka uu soo galay sala allahu calayhi wasalama, almadiinata, magaalada Madiine markuu rasuulka soo galay, waaye injafala annaasu ilayhi, waxa dadkii oo dhan baa xaggiisa ay aadeen. Wa qiila, waxaa layidhi: qadima rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa soo galay sala allahu alayh wasalama. Qadima rasuulullaahi sala allahu alayh, rasuulka Ilaahay baa soo galay ayaa lagu celceliyey waaye. Fa ji'tu fi nnaasi, waan imid dadka anigoo ku dhex jira, liandura ilayhi, si aan u fiiriyo rasuulka, si aan u fiiriyo waaye. Falama ishtabastu wajhahu, wajhu rasuulillahi sala allahu alayh wasalama, markii aan si fiican u hubsaday rasuulka wejigiisii, caraftu, waxaan gartay, anna wajha, wejigiisii, laysa biwajhin kadaabin, qof beenlow ah wejigiisa ma lahayn. Wa kaana awalu shayin, shayga uga horreeya, takallama bihi, rasuulka uu ku hadlay, an qaala, inuu yidhi: ayuha annaasu, dadow. Hadalkan buu rasuulka aan ka maqlay buu yidhi: ayuha annaasu, dadow, ifshu salaama, salaanta faafiya buu yidhi rasuulka sal allahu alay wasalam. Ifshu salaama, salaanta faafiya. Waxa waaye ifshu salaama, salaanta faafiya, dadka salaama waaye. Wa atcimu aطacaama, raashiinkana dadka quudiya. Wa salluu, dukada, salaatuleylki waay. Wannaasu niyaamun, dadkana ayagoo hurdaayaan salaada dukada. Tadkhuluu, waxaad gelaysaa, tadkhuluuna, waxaad gelaysaan, aljannata, jannada Ilaahayaad gelaysaan, bisalaamin, idinkoo nabadgelyo ah ayaad ku gelaysaan waay. Tadkhulu jannata bisalaam, taasna waa mid waay. Waxaa kaloo rasuulkeena sala allahu alayh wasalama waxa waaye idan marka fa fadlu qiyaami leyli, qiyaamu leylka fadligiisa, cumuuman, si guud ahaanba, fadlun cadiimun, fadli weyn waay ayuu leeyahay, bidalaalati tilka nusuusi, nusuustaasi aan soo akhrinay ayadoo aynu tusayso. Wa fii qiyaami Ramadaan, Ramadaanka oo la istaagana, qiyaamu Ramadaanka la samaynaayana, khaasatan, si gaar ah ayuu fadli gaara u leeyahay waayo. Yaquulu nabiy sal allahu alayh wasalama, nabiga ayaa wuxuu yidhi xadiis oo muttafaqun calayhi, waxa waaye muttafaqun calayhi, ana Aba Hurayra, waaye can Abi Hurayrata radi allahu canhu ayaa laga wariyey, wuxuu yidhi rasuulkeena: man qaama Ramadaana, qofkii Ramadaan istaaga, salaatuleyl, taraawiix, tahajud, Iimaanan waxtisaaban, rumaysanaan oo Ilaahay uu rumaysan yahay darteeda, wa ixtisaaban, ajarka laga helayo aruurso darteeda qofkii u sameeya, gufira lahu maa taqaddama min dembihi, dembigiisa inta horeeya waa la dhaafayaa, ayaa rasuulka aan ka maqlay. Waqad habata ana nabi sal alla alay wasalam, nabigu waxaa ka sugnaaday, qaama biasxaabihi fii Ramadaan, rasuulka asxaabtiisa ayuu dhex istaagay. Saxiixaynka sida ku sugan waxa waye Bukhaari iyo Muslim waaye, xadiiskaas oo Umuna Caaisha wariday radia allahu canha, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, kharaja, wuu soo baxay, daata leylatin, habeen habeenaha ka mid a ayuu rasuulka soo baxay, min jawfi leyli, habeenka dhexdiisa, fa sallaa fi lmasjidi, masaajidka ayuu ku dukaday. Fa sallaa fi lmasjidi, masaajidka ayuu ku dukaday. Fa sallaa rijaalun, rag ayaa ku xirtay oo la dukaday, bisalaatihi, salaadiisa. Fa asbaxa annaasu, dadkii ayaa waaga u baryey, fataxadathuu, way ku sheekaysteen, xalay saasaa dhacday baa layidhi, rasuulka masaajid ku dukaday, waan ku wada way ku xirteen. Faijtamaca aktharu minhum, faijtamaca waxaa u soo ururay oo soo batay, akthara, wax ka badanoo, minhum kuwii, fasalluu macahu, rasuulkay la dukadeen. Fa asbaxa annaasu, dadkii haddana waaga markuu baryey waxay bilaabeen, fataxadathuu, way ku sheekaysteen. Fa akthara ahlu lmasjidi min alleylati athaalitha, habeenkii saddexaad dadka masaajid waxa waye masaajidkay soo buuxiyeen. Fakharaja rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuu soo baxay, fasalluu, wuu dujiyey, bisalaatihi, fasalluu, way dukadeen, bisalaatihi, rasuulka salaadiisa iyagoo ku xidhanaya. Falamaa kaanat alleylata araabica, habeenkii afaraad markii la gaaray, cajaza almasjidu, masaajidkii wuxuu ka caajisay oo uu celin waayo waa tiro badnida, can ahli, ehelkiisii, macnaha dad tiro badan ayaa imaaday. Xataa kharaja lisalaati subxi, ilaa uu qofka waxaa waye salaada subax uu soo baxay rasuulka. Falamaa qada alfajra, fajrka macnaha rasuulka maba uu soo baxay habeenkaasi ilaa salaada fajrka markii la gaaray unbuu soo baxay. Falamaa qada alfajra, fajrka markuu dukaday uu dhammeeyey, aqbala cala annaasi, dadka ayuu kusoo jeestay. Fatashahada, wuu ashhaatay, oo macnaha wuu fatashahada waxa waaye ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah waay. Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa inahu, sida jirta xaqiiqada ah, lam yakif calaya makaanakum, macnaha meesha idinka aad joogteen inaad soo buuxsanteen aniga igama qarsooneen buu yidhi, laakinii waxaan u soo bixi waayey buu yidhi, khashiitu, waxaan ka cabsaday, an tufrada calaykum, in la idinku farad yeelo oo fatacjizuu canhaa, waajibkaas aad ka caajistaan darteedii ayaan usoo bixi waayey buu yidhi. Ahlu sunan waxay wariyeen sanad saxiixna ay ka wariyeen xadiis oo ay ka wariyeen Abidar radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: sumna, waxaan la soonnay, maca rasuulillaahi, rasuulka la jirkiisa, sala allahu calayhi wasalama, waaye Ramadaana ayaan la soonnay, Ramadaanaan la soonnay. Falam yaqum binaa shay-an, falam yaqum binaa shay-an minhu, waxa waaye qof shay ka mida istaagay ma jiro, xataa baqiya, ilaa uu ka haray, 7 layaalin, 7 habeen. Faqaama bina leylatu saabica, faqaama bina, waxaa nala istaagay, leylatu saabica, habeenkii toddobaad, xataa madaa naxwahu min thuluthi leyl, ilaa habeenkii saddex meelood meel ay tagtay. Uma kaanat alleylatu asaadisa, habeenkii lixaad, allatii taliha, ay ku xigtay, falam yaqumna, ma aanan istaagin, xataa kaanat alkhaamisatu alatii taliiha, shanta ku xigta. Uma qaama bina xataa madaa naxwun, wax la mid ah, min shatri leyl, habeenka kala barka. Faqultu, waxaan idhi: ya rasul, rasuulka Ilaahay ow, low waayahay nafaltana, haddaad sunnada noo horkici lahayd, waxay baqiyata leylatina haadihi, habeenka inta noo dhiman sooma ficnayn. Faqaala: inahu man qaama, inahu man qaama. Marka rasuulku wuxuu dhahay qofkii istaaga maca alimaami, imaamka asagoo la dukanaya taraawiixda ama tahajudka ama salaatuleyl waxaad tidhahdaba, qofkii imaamka ku xirta oo salaad la gala, xataa yansarifa, ilaa imaamka uu ka dhammaynayo oo ka dhammaynayo oo ka gadoomayo waayo, qofkii salaada ku xirta, fa innahu yacdilu qiyaama leyl, qofkaasi waxaa loo qorayaa qiyaamu leyl ajarkeeda loo qorayaa. Uma kaanat araabicatu taliiha, maalinta habeenkii ku xigtay, falam yaqumha, maba istaagin, xataa kaanat athaalithatu alatii taliiha. Qaala, wuxuu yidhi: fajamaca nisaa'ahu, haweenkiis ayaa soo kulmay, wa ahlahu, ehelkiisii, waijtamaca annaasu, dadkii oo dhan way soo kulmeen. Qaala, wuxuu yidhi: qaama bina xataa khashiina, waxa way ilaa aan ka cabsanay, an yafuutana alfalaax, Liibaantii inayna dayso. Oo qiila maxay tahay? Wama alfalaaxu, falaaxa maxay tahay? Xataa ilaa aan liibaantii oo aan seegno. Markaasaa waxaa la yidhi, liibaanta maxaad ka wadaa? Wama alfalaaxu? Qaala wuxuu yidhi, assuxuuru, suxuurta liibaan waaye. Liibaantii waa tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Liibaantaas intay naga tagto oo waaga salaada uu nagu dilaacdo ayaan ku dhowaanay buu yidhi, ayaan ka cabsanay. Qaala wuxuu yidhi, uma lam yaqum bina shay-an min baqiyati shahri, qof anaga naga mida istaagay ma jirto. Waayo wa xawla qiyaami Ramadaan, marka Ramadaanka oo la istaago waxyaabaha hareerihiisa ah waaye. Xawla qiyaami Ramadaani lana ciddatu tanbiihaat. Qiyaamka qiyaamu Ramadaanka la yidhaahdo waxaa ku hareeraysan waxyaabo u baahan in dadka lagu buraarijiyo. Buraarijinta koowaad maxay tahay? Xawla cadadi salaati taraawiix, salaada taraawiix tirada la dukanaayo buraarijin bay u baahan tahay. Faannaasu mukhtalifuuna, dadka way isku khilaafayaan, ikhtilaafan kabiiran, kala aragti duwanaan aad u weyn ayay salaadu taraawiix isku khilaafayaan. Fii cadadihaa, tiradeeda, ma 11 rakacba, ma 11 rakacdoodba, ilaa 49 rakaca, intaasay u dhexeeyaan. Waxa waaye 49 rakacdood iyo 11 rakacdoodna waa u yar tahay, intaas waa u badan tahay u dhexeeyaan. Wamaa bayna haadayni alcadadayni, waxay kala qabaan intaasi labada tiro dhexdooda qaaraa qaba. Waaladii yuciinunaa min hada almaqaami umuuran minha, waxyaabaha gacan nagu siinaya waxa waaye inaan isu taagno waxaa ka mid a: kow, kam sallaa rasuula, rasuulka Ilahay meequu dukaday? Taas horta waa mid waaye. Rasuulka goormuu tukaday? Habeenihii dadka uu dujiyey. Asbaxa maa warada canhu calayhi asalaatu wasalaam, waxyaabaha rasuulka ka soo arooray waxa waaye wuxuu ahaa Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim ay ka wariyeen Umuna Caaisha radi allahu canha, waxaa ka mid ah annaha qaalad inay tiri: maa kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay mahayn sala allahu aleyh wasalama, yaziidu mid ka badiya fii Ramadaana, bisha Ramadaan ha ahaato, walaa fii gayrihi, bisha Ramadaan waxaan ahaynba, calaa 11 rakaca, 11 rakac kama badi jirin. Laakinahu calayhi asalaatu wasalaam kaana yutiiluhaa, rasuulka waxay tihi wuu dheerayn jiray, wa yuxsinuhaa, wuuna hagaajir jiray, kamaa dakarat Caaisha radia allahu canha fii xadiisin, waaye fi hada alxadiidi nafsa, xadiiskan qaybtiisa kale ay ku sheegtay. Qaybta labaad, ma aladii facalahu asaxaaba bacda dalika, rasuulka saxaabada gadaashiisa maxay sameeyeen? Lamaa tuwufiya nabiyu, nabiga markii la oofsaday uu geeriyooday sala allahu calayhi wasalama, zaala alkhilaafu, khilaafkii wuu zuulay, an tufrada salaatu taraawiix, salaada taraawiix markii hore waxaa laga baqaya in dadka lagu waajib yeelo ayaa laga baqaya. Rasuulka markuu geeriyooday waxa waye cabsidii meesha oo waajibka ahayd waa baxay. Fa amara Cumar radia allahu canhu, Cumar wuxuu amray, Allah ka raadnoode, almuslimiina, muslimiinta, an yajtamicuu calaa salaatin, inay salaad isugu imaadaan. Xaytu dakhala almasjida, masaajidka ayuu soo galay, fawajadahum, wuxuu arkay, awsaacan, koox koox iyagoo yusallii arajulu linafsi, koox koox ayay u dukanayaan, qof nafsadiisa u dukanaya, wasayru rajulu, qof wuu dukanaya, fa yusallii bisalaati rajuli, qof kaluu ku xiranaya, warajulaani, laba qofaa ku xiranaya, warahdu, kooxa isku xiran, waa guruub guruub ay ah. Fara'aa Cumar, Cumar ayaa wuxuu arkay, waxa uu ra'yeeyey an yajmacahum, dadkan oo dhan inuu ku kulmiyo, calaa imaamin waaxidin, hal imaam inuu isku keeno. Fa amara Ubay ibnu Kacbin, Ubay ibnu Kacb ayuu amray, waayahay, wa Tamiim ibnu Aws Addaari ayuu imaam ka dhigay, an yusalliya binnaasi, dadka intay dujiyaan, macnaha dadka inay dujiyaan. Fa kam yaa tura sallaya binnaasi, maxaad u malaynaysaa waxay dujin jireen Kacb, waxa Ubay ibnu Kacb iyo Tamiim ibnu Aws? Waaye warada fi dalika, waxaa soo arooray riwaayataani, laba riwaayo ayaa soo arooray, kiltaahumaa saxiixa, labadoodaba waa saxiix waaye. Wahumaa min tariiqi Saa'ib ibnu Yaziid, kulligooda waxa waaye labadoodaba dariiqa waxay ku imaadeen waxa waaye ninka la yidhahdo saxaabiga Saa'ib ibnu Yaziid. Taas waa riwaayadda koowaad. Marka Cumar radia allahu canhu, Allah kale amarahumaa, wuxuu amray labadooda, an yusalliya binnaasi, dadka inuu dujiyo, 11 rakaca, 11 rakaco. Wariwaayatu athaaniya, riwaayada labaadna waxay ay sheegaysaa ana Tamiim ibnu Aws Addaari wa Ubay ibnu Kacb sallayaa binnaasi, dadka inay dujiyeen, 21, 21. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena waxay sheegaysaa 23 rakaca, 23 rakcadood. Amaa riwaayatu 11, riwaayadda oo 11-ka sheegaysa, fa hiya fi lmuwata'i Maalik ayay ku sugan tahay, wa sanaduhaa saxiix, sanadkeedana waa saxiix waaye. Amaa riwaayatu 21, riwaayadda ka hadlaysa 21-ka, waxa waaye 21, fa fi munsafi Cabdirazaaq nin la yidhahdo ayaa ku jira, wa sanaduhaa saxiixun aydan. Waxa waaye fi munsafi Cabdirazaaq, sheekh Cabdirazaaq la yidhahdo, waxyaabihii kitaabkii uu sanifay ayuu ku qoran yahay, wa sanaduhaa saxiixun aydan, sanadkoodana waa saxiix. Tii horena 11-kana waxa waaye 11-kana saxiix, 21-dana waa saxiix waaye. Ama riwaayatu 23, riwaayadda 23-ka sheegaysa, fa hiya fi sunan albayhaqi ayaa ku sugan, wa sanaduhaa saxiixun kadalika, ayadana sanadkeeda waa saxiix waaye. Fama almawqifu min dalika? Marka xaggeen ka istaagaynaa mowqifka aan qaadanayno? Bacdu ahlulcilmi, marka dadka ahlucilmiga waxay yidhahdeen, xakamuu, waxay xukumeen, calaa riwaayati 21, riwaayadda 21, wa 23, waxa waaye maxaan ku rahdaa 23-ka, bishuduudi, shaadnimay ku xukumeen. Walaakin macnaha shaad waaye, walaakin laa daaciya lilxukmi bishuduud. Marka wax keenaayo ma jiro, waxa waaye in shuduud lagu xukumo, waxa waaye wax keenaayo ma jiro waaye, maadaama aljamcu, maadaama in la jamciyaba mumkin ay tahay. Maxaa waaye 21 iyo 23-ka waxa waaye in shaad waaye la yidhaahdo wax keenaayo ma jirto yidhi, maadaamaba la jamci karo, in la jamciyaba ay suurtagal tahay. Fanajmacu baynahuma, waxa waaye waxaan ku kulminaynaa waxa waaye jamiicu bihi alxaafid, siduu uu ku jiro jamaca bihi alxaafid Ibnu Xajar raximahullahu, markuu ayaa jamciyey, xaysu qaala, wuxuu yidhi inahu sida jirta yaxmilu cala atanawuci, waxa waaye waxaa lagu xambaari karaa tanawuc, noocnoocyeyn, walcadadu tiro, bixasbi alaxwaali, ayadoo xaaladda loo fiirinaayo, wa xaajatu nnaasi, dadka xaajadooda. Haddii la rabo in la jamciyo, Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ku jamciyey, waxaa lagu fasiray waxa waaye kala duwanaantaani, waxa waaye kala duwanaan unbaa lagu fasiray, tacadudkana tiradaanana calaa xasbi alaxwaal, xaaladda dadka ay ku sugan yihiin ayaa loo fiirinayaa, wa xaajatu nnaasi, dadka baahidoodii ayaa la fiirinayaa. Fa axyaanan kaana yusalluuna 11, waxa waaye mararka qaar waxay dukanayaan haddii ay duruufta u keento 11, wa axyaanan 21, mararka qaarna 21, wa axyaanan 23, waxa waaye mararka qaarna 23 inay dukadaan, bixasbi nashaati annaasi waaye wa quwatihim, ayadoo loo fiirinaya dadka nishaadkooda iyo firfircoonidoodii say ay ugu hamuun qabaan iyo xoogga ay u haayaan. Fa in salluu 11, hadday dukadaan 11, ataaluu, waxaa laga rabaa inay dheereeyaan. 11-na dukanay hadday dhahaan inay dheereeyaan, xataa kaanuu yactamiduuna cala alcasaa, waxa waaye ilaa qaarkooda intay daalaan oo usha ay ku tiirsadaan, min tuuli alqiyaami, qiyaamka siduu u dheeryahay. 11 markii ay dukanayaan waxa waaye aad bay u dheeraynayeen, waxa waaye ilaa qaarkoodaba ay ul intay soo qabsadaan ay ku tiirsadaan oo isku celiyaan, qiyaamka siduu u dheeryahay. Wa in salluu 23 khafafuuha, koob iyo waxa waaye 23 markay dukanayaanna way fududaynayaan, bixaysu laa yashuqu dalika cala annaasi, si aysan dadka ugu dhibaatoonin. Wa hada jamcun xasanun, riwaayooyinka ku soo arooray oo wada xasan oo wada saxiixa ah in saan loo jamciyo ayaa waxa waaye wanaagsan, oo waxa waaye oo aan qaarna aan la dhihin waa shaad aan la dhihin. Waayo wanqadaxa fii nafsi jamiicu aakhira lacalahu an yakuuna macquulan aydan, waxa waaye nafsadayda markaan fiiriyey jamiicu aakhira waxa ugu dambeeya, lacalahu an yakuuna macquulan aydan, inay tan ugu dambaysa ay macquul tahay. Wa huwa Ibnu Cumar radia allahu canhu amarahumaa, Cabdullaahi ibnu Cumar waxa waaye Ubay iyo Tamiim ibnu Aws wuxuu amray an yusalliya binnaasi, dadka inay dujiyaan, 11 rakaca, 11 rakac. Wa hada lam yakhtalif fiihi alriwaayaat, iskuma aysan khilaafin. Walaakina waayahabana wa Tamiiman, Ubayan wa Tamiiman radia allahu canhuma sallaya binnaasi, dadka inay dujiyeen. Walaakin Ubay saxaabiga la yidhaahdo wa Tamiim ibnu Aws radia allahu canhuma, labadooda Allah ka raadi noqdee, waxa waaye in ay sallayaa binnaasi, dadka inay duji jireen, 21 aw 23, labadood inay tujinaayeen, taasna waa jira. Waayo falamru min Cumar, falamru min Cumar biixdaa cashara waalficlu minhuma kaana biixdaa wa cishriina aw 23. Waxa waaye amarka waxa waaye Cumar ka yimid 11 waaye, ficilka labadooda ka yimaadayna waxa waaye 21 iyo 23, saas waay. Wadalika qad yakunu bina calaa amrin carada lahuma, waayahay, ra'yan fiiha ana almaslaxata, marka maslaxada in ay ku jirto an yusalliya 21, waxa waaye in 21 ay dujiyaan, mise aw 23, 23 ay dujiyaan, lixaajati annaasi ilaa dalika, baahida dadka ay u qabeen. Waayahay kaan yakunu annaas yastadiluuna alqiyaama, macnaha dadka waxaa laga yaabaa inay dheeraysteen qiyaamka iyo rukuuc iyo sujuuddaba wagayruhu, xiinamaa yusalluuna 11 rakaca, 21, 11 la dukana haddii la yidhaahdo, waxa waaye waxay dheeraysteen qiyaamkii lagu dheereeyey, waxaasay dhibsadeen. Marka in la badiyo oo ayagana aysan ku daalin. Fara'ow an yakuuna salaata 21 aw 23, dadkii waxay arkeen in 21 amse 23 la dujiyo, waxa waaye ayadoo loo fududaynayo, yukhafifuuna fiiha alqiyaam walrukuuc wasujuud, qiyaamkana aan lagu dheerayn, rukuucna aan lagu dheerayn, sujuudna aan lagu dheerayn, liyakuuna amkana lahum fi lcibaada, sida ay suurtagal tahay, waxa waaye cibaadadana ay suurtagal tahay. Hada aljamcu mumkinun aydan, jamaca waa suurtagal in la jamciyo, wabidalika waayahay ta'liifu nusuusi, taasna waa mid way. Wa sawaa'un, waxaa isla mida marka salla annaasa, dadka inay dukadaan 11 hadday dukadaan ow 21 hadday dukadaan ow 23 hadday tukadaan, fa ina alamru aladii yanbagii altanbiihi ilayhi ana maa dahaba ilayhi, waxyaabaha muhiimkaa in dadka lagu buraarijiyo waxyaabaha ay ku tageen bacdu ahlulcilmi man annahu laa yajuuzu aziyaada fi taraawiix, in aan bannaanayn in laga badiyo taraawiixda fi 11 rakaca, wahiya qowlun daciifun jiddan. Macnaha dad badan, macnaha qofka inuu 11 dukado mise 21 dukado oo 23 dukado, waa waxa waaye inta oo dhan waa isku mid eh. Amarka fa ina alamra aladii yanbagii altanbiihi, marka waxyaabaha muhiimka ah dadka in lagu buraarujiyo maxay tahay? Waxyaabo badan oo dad ahlulcilmiga ku tageen baa jira in aysan bannaanayn in laga siyaadiyo salaada taraawiix 11, inaan laga siyaadi karin dad qaba. Qowlun daciifun waayo jiddan, qowl aad daciif u ah waaye, macnaha in laga badi karo waaye. Laa yanbagii aliltifaata ilayhi, waxa waaye lisababayni, marka in la milicsado ma bannaana dhowr sababood darteeda. Marka sababahaasi oo waxa waaye warkooda inaan la dhegaysaninna casharada dambe ayaan ku sharaxaynaa, qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.